بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الأعذار المبيحة للفطر في رمضان. الأعذار المبيحة للفطر في رمضان. Maanta xalaqadeena waxaan ku soo qaadanaynaa waxyaabaha bannaynaya in la afuro bisha Ramadaan gudaheeda. Qofka waxyaabaha u bannaynaya inuu soonka furo Ramadaanka dhexdii ayaan ku soo qaadanaynaa. Waa alacdaar almubiixatu lilfitr fi Ramadaan. Waxaa ugu horeeya almard, xanuun iyo jiro. Qofka muslimka ah ee aan xalaqooyinka hore ku soo marnay oo soonka waajib ku ah, muslimnimo, mukalafnimo ayaa shardi ahayd, laakiin maradka iyo xanuunka qofka wuxuu u banaynayaa inuu soonka furo, inuu soonka iska furo. Haddii xanuun uu jiro, qofka waxaa u bannaan inuu soonka furo. Xanuunka waa xanuunka yacni sababaya amba uu ku dhibtoonaya inuu la soomo oo dhibaato ka soo gaaraysa waaye. Xanuunkaas oo kale qofka waxaa u bannaan muslimka ah inuu soonka iska furo, inuu soonka iska furo ayaa u bannaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Haddii yacni xanuun ou jiro, amba qof idinka mida haddii uu yacni xanuun hayo amba musaafir ou yahay, faciddatu min ayaamin ukhar, wuxuu soomayaa tiro maalmo kale oo aan Ramadaan ahayn. 10 maalin haddii Ramadaanka gudihii uu xanuunsado, 10kaas maalin waxaa u bannaan oo u furan inuu furo soonka. Waa ruksad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ruksadaas inuu qaato ou furo. Maalmo kale oo aan bisha Ramadaan ahayn ee bilaha kale ah inuu soo qalleeyo soonkii yacnii xanuunka dartii maalmaha ugaga tegay inuu dib u soo qalleeyo. Xanuunka wuxuu qofka muslimka ah yacni u ruksaynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee waajibka ah, haddiiba uu xanuunsan yahay inuu furo. Xanuunka marka waa laba qaybood: xanuun uusan la soomi karin amba jiro uusan la soomi karin, haddii uu soomo dhib kale oo ka weyn yacni sababaya, kaas inuu yacni afuro ayaa la rabaa. Haddii uu halis ku gelaya yacni soonka, waaba waajib inuu furo, waajibay naqaysaa xanuunkaas haddii uu la soomo, haddii naftaysa ay halis gelayso inuu furo waayo. Haddii xanuunka uu yahay xanuun yar sida madax xanuun oo kale, wax yaroo hergeba oo kale, wax uu la soomi karo oo aan dhibaato iyo ta'thiir iyo saameyn kale aysan ku yeelanaynin, asiga inuu yacni soomo ayaa u fadli badan, u qiimo badan. Haddii yacni xanuunkaas yar aan dhib kale ka weyn u soo jiidaynin. Marka ay tahay inuu iska furo, waa xanuun Oo yacni haddii uu la soomo xanuunka kusii weynaanaya ama dhibaato kale yacni kusoo darsaysa waay. Labo, waxyaabaha ka mida alacdaar almubiixatu lilfitri fi Ramadaan aw fi soom, asafar ayaa ka mid ah. Safarka ayaa ka mid ah waxyaabaha qofka muslimka ah ee soonka ku waajibay inuu yacni iska furo u banaynaya, waa asafar. Safarka qofka muslimka ah wuxuu u ruqseeyey inuu yacni iska furo. Safarku asxaabu rasuulillaahi ayagoo musaafiriin ah yacni soonka way iska furi jireen. Haddii yacni safarku mashaqo iyo dhibaato dheeri ah ay kala soo darsayso asigoo sooman, waxaa waajiba inuu furo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qof la hoosinayo oo hoos loo dhisaayo oo aada u dhiban. Markaasuu weydiiyey, ninkan muxuu yahay? Rasuul allow, waa sooman yahay ayaa layidhi. Waa sooman yahay ayaa layidhi. Marka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: Laysa albiru, laysa albiru, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Khayrka iyo samafalka iyo wanaagga kama mid aha in adigoo musaafira aada soonto. Nabiga sidaasuu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii soonku mashaqo iyo dhibaato ou yacni u sababaya qofka musaafirka ah, qofka musaafirka ah, safarka waa safarka salaada loo gaabinayay. Safarku waa safarka, waa masaafatu lqasr, masaafada salaada loo gaabinayay. Culimada inta badan sidaas ayay mutafiq ku yihiin. Safarka haddii uusan ku dhibtoonaynin oo dhibaato aysan ka soo gaaraynin asigoo sooman, naftiisa dhibaato kale aysan ka soo gaaraynin, inuu furana waa leeyahay, inuu soomana waa leeyahay, sida asxaabu rasuulillaahi ay ka sugnaatay. Waxay yidhaheen, annagoo safar ah, qaar annaga nagamida way soonaayeen, qaar nagamidana way fureen. Kuwa aan soonneen kuwu furay ma eedaynin, kuwu furayna kuwu sooman ma eedaynaynin, waana laysla soconaya. Qof kastaba kan soomay ruqsadow qaatay, kan aan soominna, kan soomay wuxuu isku dayay in yacni waajibka uu guto, kan aan soominna ruqsadow qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ruqsadaasou qaatay. Marka soonka haddii dhib uusan kaa soo gaaraynin ee musaafirna aad tahay, haddii rabtid waa soomaysaa, haddii aad rabtidna waa afuraysaa khilaala safarik. Amaa safarka haddii mashaqo iyo dhibaato badan ou kaa soo gaaraya inaad la soonto, inaad furto ayaa la rabaa. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Marka ma banaanaanayso haddii yacni safarka asigoo musaafira uu soomo, mashaqo ka ratibmaysa amba dhibaato kale soo gaaraysa, inuu furo ayaa u bannaan, inuu furo ayaa u bannaan. Xilligan oo kale diyaaradaha sida degdega masaafo dheeri ah loo goynayo, qofka meeshiisa 2 saac 3 saac u soconaya asigoon wax dhiba soo gaarin, hadduu rabana waa furi karaa oo wuxuu qaadan karaa ruksada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Haddii uu rabana yacni waa soomi karaa, sida ay ka sugnaatay asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alacdaar almubiixatu lilfitr fi Ramadaan waxaa ka mid ah alxamlu waridaac.
Xamliga uurka, haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda nuujinaysa ayaa ka mid ah. Waa alacdaar almubiixatu lilfitri fi Ramadaan aw fi sowm. Gabadha amba haweeneyda haddii uur ay leedahay, waxaa sharciga u fasaxay amba u baneeyey in ay furto. Haddii ay tahay gabar nuujinaysa, haweeney caruur nuujinaysa haddii ay tahayna, sharciga wuxuu u fasaxay amba u baneeyey inay furto. Marka furitaankaas soonka ay furayso, laba shay ayaa ka ratibmaya. Gabadha uur kale iyo gabadha yacni nuujinaysa, haddii naftooda ay u cabsadeen, yacni uurka ay leedahay iyo nuugmada ay nuujinayso, naftooda haddii dhibaato inay ka soo gaarto ay ka baqeen, inay furaan ay leeyihiin, dibna ay ka soo qalleeyaan. Wax yacni fidye ahna lagama rabo. Wax fidye ah haddii naftooda ay u baqeen, naftooda haddii ay u baqeen, gabadha xaamilada ah in nafteeda dhibaato soo gaarto hadday u baqdo, gabadha nuujinaysa haddii ay u baqdo in nafteeda dhibaato ay soo gaarto, waxay leedahay inay furto soonka, kadibna yacni dib usoo qallayso. Waxaa la haleeshinaa masaladan masaladii yacni qofka mariidka iyo qofka musaafirka ah. Haddii laakiin caruurtooda ay u cabsadaan, gabadha yacni xaamilada ah cunuga yacni ay xaamilada tahay haddii ay u baqdo in cunuga nafaqa la-aan caloosha dhexdiisa ay ugu dhacdo, tan nuujinaysana cunuga yacni in caaniyari ay soo wajahdo haddii ay ka cabsato oo caruurtooda ay u cabsadaan, waxay leeyihiin inay furaan, wayna soo qallaynayaan, fidyana waa laga rabaa. Fidyada maalmaha ay fureen oo 10-ka ah ayaa yacni waxay samaynayaan quudin. Fidyada waa ta quudin ayay samaynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala wadaca can ilmusaafiri alsiyaama wa shatra asalaat. Ninka musaafirka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dejiyey yacni soonka iyo salaada barkeeda. Ninka musaafirka duhur labow dukanaa, casr labow dukanaa, cishana labow dukanaa. Wa can ilxaamili aw ilmurdici asiyaama. Gabadha nuujinaysa iyo gabadha yacni uurka leh, haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda caruur nuujinaysa, ayagana nabigu wuxuu yiri Ilaahay soonka ayuu ka dejiyey, soonka ayuu ka dejiyey. Xukunkana waa sidaan soo sheegnay. Haddii naftooda ay u cabsadaan, soonka keliyay soo qallaynayaan, waa furayaan. Haddii caruurteeda ay u cabsadaan, yacni waa furayaan, hadhow yani way soo qallaynayaan, fidyana way bixinayaan amba itcaam, quudin. Waxaa u daliila qowlka Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma: waalmurdicu walxubla, waalmurdicu walxubla, haweeneyda nuujinaysa iyo haweeneyda uurka leh, in khaafataa calaa awlaadihimaa aftarataa wa acamataa, way afurayaan haddii caruurteeda ay u baqaan caruurta inay halis ka gasho, tan uurka leh iyo tan nuujinaysa way furayaan. Wa acamataa, wayna quudinayaan, maalmaha ay fureen ayay yani quudinayaan. Haddii 10 maalin gabadha ay furtay, 10 miskiin ayay wax siinaysaa, 10 miskiin ay wax siinaysaa. Haddii ay rabto, 10 fidyo ayaa hal qof oo miskiin ah ay siinaysaa. 10-ka maalin wixii fidyo ah amba quudina ku waajibtay Hal qof ay isugu gey kartaa, haddii kalena 10 qof ayay isugu gey kartaa, hadba intay doonto. Alacdaar almubiixatu lilfitri fi sawm. Alacdaar almubiixatu lilfitri fi sawm waxaa ka mid ah alcajz, tabarwaay, inuu ka tabarwaayo soonka. Waa ninka waayeelka ah ee da' gaaray ee aan awoodin in uu soomo, oo aan adadkaysi u lahayn inuu gaajoodo, oo aan adadkaysi u lahayn inuu yacni haraad, yani oon uusan adadkaysi u lahayn. Ninkaas caqligiisana waa jiraa, salaada amba fadhi u ku dukadaa amba yacni si caadiga u dukadaa, laakiin awood uma laha in uu maxay ahayd ou soomo, ou gaajoodo, ou haraado, yacni awood uma laha, ma soomi karo. Waa da' waay, waa nimay da' ka daba timid. Ninkaasoo kalena wuxuu yacni sharciga uu siiyey in uu furo, isla markaana yacni uu quudin sameeyo 30-ka maalmood, yacni 30 miskiin ou kala siiyo, amba 10 miskiin oo u kala geeyo, amba yacni 20 miskiin oo wax siiyo 30-ka maalmood. Yacni fidyadooda maalin kastaba fidye ayaa jirta. Fidyadaas iyo wixii yacni qofka ku waajibay oo fidye ah inuu yacni bixiyo ayaa laga rabaa. Qallana ninkaas lagama rabo, maxaa yeele wuxuu gaaray haram uu gaaray, meesha ugu dambeysa uu gaaray. Caqli ahaan caqligiisa waa fiican yahay, salaada waa dukadaa, laakiin soon adadkaysi uma laha, uma adkaysan karo. Sidoo kale waxaa jira nin oday ah oo yacni caqligii ka tegay, xikmaddii ka tagtay, raashinka afka loo geliyo, cabitaanka yacni afka loo saaro, oo aan waxba ogeyn. Kaasoo kale waa afuraa, wax fidyaana lagama rabo. Maxaa yeelay waxaa ka tegey takliifkii, mukalafnimadii ka tagtay, oo yacni caqliga ma jiro. Waa nin yacni caqligii ka tegey, weynan dartiisa meesha ugu dambeysa ou maraayo. Marka ninkaas asiga waa furaa, wax qalla-aan lagama rabo, wax fidyaan lagama rabo. Ninka fidyada laga rabo ninka caqliga leh ee salaada tukanayo ee laakiin awood u waayey amba adadkaysi u waayey inuu soomo oo soonka awoodi waayey, ninka fidyada laga rabo waa ninkaas. Maxaa yeelay laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaaha ma statactum, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahy. Qodobka shanaad ee ah kan ugu dambeeya oo ka mid ah alacdaar almubiixatu lilfitri fi sawm waxa waaye alxayd waannifaas. Gabadha xeelaa kusoo dersay amba nifaas, way umushay. Waxyaabaha u banaynaya yacni amba ruqso u ah inay afurto waay. Weliba ayada ma soomi karto, waa xaaraan inay soonto, mamnuucay ka tahay, mamnuucay ka tahay, mamnuucayay ka tahay in biniyat alimsaak gabadha xeelka qabta amba gabadha nifaaska qabta biniyat alimsaak yacni in ay samayso soon ay niyadu ku qabsato xaaraan waay, mamnuuc waay. Inay wax cunto laguma waajibinayo, hadday rabto wax cunto, hadday rabto, laakiin biniyat alimsaak mamnuuc, xaaraan waaye in yacni niyat alimsaak ay la timaado, ay soonto, xaaraan ay ka tahay. Gabadha xeelka qabta iyo gabadha nifaaska qabta umusha ku jirta, ayaga inta umusha ay ku jirto iyo gabadha kale inta caadada ay wado, yacni way furaayaan soonku, way furaayaan soonku, waa ka jabaa, mana soomi karto, xaaraan waaye. In niyatul imsaak yani ay ku soonto xaaraan waaye.
Waxay ka mid yihiin laakiin alacdaar almubiixatu lilfitri fii Ramadaan. Maalmaha laakiin gabadha xeylka ugu tegey, ugu qalloobay, amba nifaaska inta umusha ay ku jirtay, dibay ka soo gudayaan. Maalmaha kale ayay soo gudayaan. Maalmaha kale inay soo gudda ayaa waajib ku ah. Ayaga fidyo looma raacanayo. Xadiidka Caaisho waxau ahaa: kunaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaat. Salaada inaan soo qadayno waajib naguma ahayn muddada annaga caadada aan qabno, laakiin soonka muddada caadada aan qabno inaan soo qallayno ayaa nala amray, tiri nabiga ouna amray. Kunaa nu'mar biqadaa'i sawm walaa nu'mar biqadaa'i salaat. Maxaa yeele salaada sanadkoo dhanba joogto waaye. Gabadha 15 maalin haddii caadada ay wado, amba 10 hadday wado, 10 shan ku dhifo 30 salaadood, yacni dhibaatay ku tahay oo yacni bishiiba u imaanaya hal mar waa dhib. Laakiin soonka sanadkii hal mar waaye. 10-ka maalin ay qabto inay soo qallayso ayaa waajib ku ah. Xalaqadeena maanta aan ku soo qaadanay alacdaar almubiixatu lilfitri fi sawm halkan ayaan ku ekaynaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.